Awalba saaka buu sheegay xisbiga Kulmiye oon ka baxay, waxaan ku biiray xisbiga Waddani. Xisbigaa iyo iminkaa wax ka sheegi maayo, laakiin waxaan ku biiray Waddani. Faahfaahinta iyo sababaha iyo arrimo badanna dhaqso ayaan uga warrami doonaa. Marka maanta intaasaan ku ekeynaya. Yaaba in wax fara badan ku kordhiya xisbigaan ku biiray. Yaa taageero badan baan haystaa. Haddeer ma jecli inaan wax faahfaahin badan ka bixiyo. Waxaa laga yaabaa inuu marka uu doorashadu dhacda ay muuqato. Haddeer ma markaas baad arki doonta. Sool waxaan leeyahay waa in iyo taageerayaasheeda waxaan leeyahay, danta waxay ku jirtaa xisbiga Waddani, danta qaranka iyo ta gobolkaba sidaasaan u arka. Wadahadallu Somaliland bay u socdaan, xisbiga Waddanina Somaliland buu ka mid yahay. Wadahadalla Khaatumana waanba soo gabagabaynay. Waxa uun fulintoodana xisbigii soo baxaa, ama Waddani ha soo baxo, mid kale ha soo baxo, xisbiga soo baxaa unbaa xil ka saaran yahay, madaxweynuhuna ku wareeji. Marka Somalilandna sideedun baanu ahaanaynaa. Waa horumar weyn in xisbi laga guuro xisbi loo baxo. Awal Somaliland baynu nahay, maynu nihin ba ay arrintu taagnay. Is a big development. Dastuurka annaga daacna laguma leeyahay, wax fara badan baa naga maqan, wax fara badan baa Somaliland. Dastuurkana cid waliba u baahan tahay in la furo. Dastuurku waa qabyo, wax fara badan baa u baahan in lagu caddeeyo. Wasiirka daakhiliga berriba nin kasta qaadan karaa, aroortana mid kale loo dhiibi karaa, maantana mid baa haya. Ra-iisul baarlamankana sanadkii u dambeeya loo dhiibay, 8 sano, 13 sanaa nin kale hayay. Marka waxaas maaha waxa laga hadlayo. Waxaa la doonaya in Somaliland si wanaagsan wax u wada qaybsato, Somaliland wada jirto, bariya galbeed la qaybsado, khayraadka la qaybsado, awoodda wax walba la wada yeesho, Somaliland la wada leeyahay aan dhinac ka rarayn unbaa looga jeedaa in dastuurka loo. Xisbiga Waddani cid gaara talada gacanta ugu jirtaa ma jirto. Waa xisbi wada tashi oon u arkay inay waa xisbi dadka la tashada sidaan u arkay iyo inahaan anigu ka arkay, halka xisbiga Kulmiye aanu wada tashigiisu aada u fiicnay.